Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa xadhigga ka jaray xafiiskii ugu horreeyey ee uu yeesho urur siyaasadeedka Waaberi. Tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa soo buuxdhaafiyey xafiiskaasi cusub ee xadhigga laga jaraayey, kuwaasoo iskugu jiray haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, odayaal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna goobtaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah urur siyaasadeedka Waaberi, haween, aqoon-yahan iyo odayaal kale oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee Somaliland. Dhammaantood waxay bogaadiyeen xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Waaberi ee Hargeysa laga furay. Sidoo kale waxay taageero muujiyeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Maanta waa maalin weyn. Urur siyaasadeedka Waaberi waxaa lagu dhawaaqay 31-kii Maaraj, muddo laga joogo muddo 2 bilood ah. Urur siyaasadeedku waxaanu furaynaa xafiiskii xarunta dhexe maanta. Wuxuu xarumo kale ku yeelanayaa gobolada, lixda gobol ee caasimadaha ah iyo 23-ka degmo ee doorasho, iyo dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Ururka Waaberi wuxuu u taagan yahay, sida halkudhigiisa ka muuqata, midnimo, nabadgelyo iyo barwaaqeyn.
Haddii in badan loo dad badani u sacabatumayeen in doorashada madaxtooyada la qabto, annaguna waxaanu in badan u sacabatumanay ururadu inay furmaan. Aad baanu ugu faraxsannahay urur siyaasadeedka, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanu insha Allah bismillaahi kariim hankiisa iyo himiladiisa ku garab taagannahay mudane Ataash.
Furitaanka xafiiska Waaberi ee ururka Waaberi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ururkaasi ururkii taabagala, ururkii hankiisa ka rumeeya. Ujeeddada iyo himilada loo asaasay ururkanna waxa weeye in uu dalka Somaliland bari iyo galbeed inuu mideeyo. In badan baynu maqlaynay Somaliland la wada leeyahay. Ururkani wuxuu ka turjumayaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan shacabka ka codsanaynaa, shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa ururkaa inuu si mug leh inuu u taageero ururkaa si himiladiisu ay u caddaato.
Ururka siyaasadeed ee Waaberi wuxuu ahaa run ahaantii urur ka maqan Somaliland. Waa ururkii midnimada, waa ururkii nabadda, waa kii midnimada oo waa kii lagu midoobayey bari iyo galbeed.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo uu gebagabadii halkaasi khudbad ka jeediyey, ugu horreyn waxa uu mahadnaqay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi ee ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jaraayay xafiiskii ugu horreeyey.
Waxaan galabta farxadda la qaybsanayaa taageerayaasha iyo dadka reer Hargeysa iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, debad iyo guda meelay joogaan, furitaanka xafiiskii ugu horreeyey ee uu yeesho urur siyaasadeedka Waaberi uu ku yeesho magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay dhammaan hambaliyo. Dad midaysan oo isjecel baa dal qurux badan dhisi karaya. Waa in aynu u diyaar garownaa, aqoon-yahanka haddii aynu nahay iyo haddii dhallinyarada la yahay, gabdho iyo wiilalba, Somaliland in waddada dowladnimada, cadaaladda iyo qurux badnaanta dowladnimada dib loogu celiyo, insha Allah, haddii damka Ilaahay ka dhigo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta ururada iyo ama muxaafid ha noqdeen ama mucaarad ha noqdeen, kaasoo ah, walaalayaal, dareenkeenna iyo waxa guud ee aynu wada ilaashanayna waa dalkan. Waxa ugu weyne wax walba ka sarreeyaana waa amniga iyo wadajirkeenna. Waxaa fiican oo aan ku dhiirigelinayaa dhammaan siyaasiyiinta dalkan u dhashay in ay wax walba oo jira oo difference oo ay ka mid tahay midda hadda lagu kala aragti duwan yahay furitaanka ururada, oo annagu aanu u aragno in sharci lagu taagan yahay, in gudaheenna aynu ka dhammaysanno oo aynu joojinno maseejyada iyo fariimaha aynu u dirayno dadyowga iyo waxa aynu u naqaano beesha caalamka. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cabdirasaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.